Okay, wax badan waa maqashay cryptocurrency lacag laga sameeyaa. Casharo badan waa daawatay, muuqaalo badan waa daawatay, marar badan waa lagu sheegay. Videogan si live ah waxaan isku dayayaa inaan lacag sameeyo. Coinkana rabaa inaan maalgashto si live ah, yacni mar walba uu dhaqaaq sameeyo iyo lacagta ku galay all waa ku tusayaa, wax aan kaa qarsanaya haba yaraatee ma jirto. Waa tan sida saxda ah uu qofka day traderka u trade gareeyo maalin walba, dhaqaalana uga sameeyo suuqa. Coinkana soo helay, waa soo analyze gareeyay, wuxuu yahay, wuxuu qabto, all of that. Technical analyze ahaan iyo fundamental analyze ahaan. So hadda waxaan ka helay marka entry. Entrygan iyo sida coinka aan kusoo helay dhammaan waxaad ku baranaysaa casharada course. Okay. Hadda sa arkaysaa entry waxa yar uu dhaafay, xoogaa uu dhaqaaqay, laakiin dhib ma lahan, haddaan ka daba tegaya, weli dhaqaaqi weynaa wuu dhiman yahay. Marka waxaan rabaa coinka inaan iibsado oo maalgelin ku sameeyo, saacado koobanna aan hayo. So waxaan soo furanayaa MEXC-gayga, kadibna waxaan taabanayaa qaybta hoose ee trade ku qoran tahay, kadibna qaybta sare waxaan ka dooranayaa spot. Intaa kadib halkan waxaan ka dooranayaa magaca coin, coinka ka soo dooranaya OBG ayaa la dhahaa coinka. Waa kana. Okay, asaga markaa soo doorto waxaa igu jirta hadda $562 oo USDT ah. $500 ka mid ah ayaan rabaa inaan ku galo coinkan. $500 oo USDT ah baan coinka hadda saas maalgelin ahaan ku sameeyey. So waxaan rabaa marka inaan sugo coinka intuu profit igaga sameynayo, markuu profit ii sameeyana aan ka baxo. Adiga $50 ilaa $100 inta u dhaxaysa. Marka saa arkaysa hadda waa maalgashtay coinka, $500 oo coinka OBG baa maalgashtay. Isla markii uu dhaqaaqay hadda sentiyaal yar baa ii fuulay coinka, xoogaa dhaqaaq uu sameeyey. 57 senti oo faa'iido ah baan ku jira hadda. So mar kasta waxaan ku tusiyaa halka ay marayso lacagtan iyo dhaqdhaqaaq walba oo dhacaya. Mar kastoo coinka qiimihiisa kor u kaco, aniga profit aa sameynaya. Mar kastoo coinka qiimihiisa hoos u soo daatana, aniga waa khasaara. Hadda arkaysa isla markii $3 oo profit aa ku jira coinka dhaqaaqay. Hadda arkaysa sidoo kale $5 oo profit aa sii maraya. Just waxaa waaye sikama yar aa ku jira coinka, $5 oo profit aa haya. I know annaga targetkeena $5 ma ahan, wuu ka weyn yahay, aan isla sugno. Boom, saa arkaysaan saacado yaraa kasoo wareegtay, coinka wuu dhaqaaqay, $25 oo profit ah baan hadda ku jiraa. Saa arkaysaan $25.77. Saa aaminsanahay weli dhaqaaq waa bilow, aan isla sugno marka next move. Boom, haddana saa arkaysaan $43 oo faa'iido ah ayuu noo wadaa coinka. Mar kastoo chartiga coinka kor u kaco, the more aan profit sameyno waaye. $44 lacag ku dhow ayaan hadda faa'iido ahaan ugu jirnaa, saa arkaysid. Halka dhanka kale markaa fiirsana chartiga coinka meesha kasoo galnay iyo meeshuu hadda marayo, xoogaa dhaqaaq fiican uu sameynayo, weliba si qurux badan oo hal direction uu u dhaqaaqayo coinka. Waxaan isla sii sugaynaa weli ilaa targetkeena ma la gaari doonaa mise ka soko ayuu kasoo laaban doonaa suuqa. Saa arkaysaan hadda waa mar kale iyo dhaqaaq kale, $59 oo faa'iidaha ayaan haysanaa hadda. Coinka runaantii si qurux badan oo aan ka filin buu u dhaqaaqayaa markasta. Hadda saa arkaysa $59 oo faa'iido ah baan haysanaa. Aniga ahaan waxaan jeclaan lahaa coinka inuu gaaro ilaa iyo halkaas inuu gaaro. Maxaa xiga marka? Boom, intaa kadib waxaa dhacday dhaqaaqyo aad u yaryar ilaa markii ugu dambeysay coinka uu si xooli ah u dhaqaaqay. Hadda waxaan haysanaa faa'iido gaaraysa $93. Halkaas aad ka arkaysid coinkan wuxuu gaaray, yacni halkii aan calaamadeeyey ayuu gaaray runaantii. Waxaa u malaysaaba in arrowga aan chartiga saaray in raac la dhahay coinka. Chartiga markaan fiirno wuu dhaqaaqay, refresh markaan dhahay waa arkaysaa $596 ayay tagtay faa'iidadeena ilaa iyo $97, $3 keliya ka hartay in $600 la gaaro. Boom, hadda waa la gaaray, $600 bay gaartay lacagtan, $500 ee kasoo bilaabatay. Journeygan oo qaatay saacado kooban waxaan faa'iido ahaan u sameynay $100, sa arkaysa. Hadda weli coinka wuu sii dhaqaaqayaa, ogow. Hadda waa arkaysaa $4 ku darsantay, $104 waaye. Coinka markasta dhaqaaq xooggan uu sameynayaa macnaha ilaa aad ka arkayso hadda $606 la gaaray oo ah $106 oo faa'iido ah inaan ka sameynay coinkan. Haddaba habkan ayaad lacag uga samayn kartaa cryptada. Waxa u baahanta keliya waxaa waaye inaad soo hesho maalin walba coinka aad trade ka qaadan lahayd iyo sidoo kale inaad barato sida tradekaas aad u qaadan lahayd. Cryptocurrency-ga lagu sheegayo ma aha wax aad u adag. Waa suuq qof kasta u furan uu dhaqaale ka samayn karo. Kaliya looga baahan yahay qofka inuu cilmiga barto si uu u trade gareeyo, dhaqaalena uu uga sameeyo. Sidan waxaa loo yaqaanaa day trader. Waxa kaliya u baahanta waxaa waaye inaad day trader noqoto ama long time investor. Sidaan oo kale haddaa maalin kasta $100 samayso, waa $3,000 bishii. Meel kastaa joogtaa ku samayn kartaa. Okay, hadda waxaan isla fahmaynaa marka sida lacagta aan ka sameyno coinka aan ugala bixi karno oo USDT aan uga dhigi karno, maadaama coinka haddaan lacagta kusii hayno uu hoos u dhici karo, faa'iidadana uu nagala laaban karo. Okay, waxaan imaanaynaa qaybta hoose ee trade, kadibna waxaan taabanaynaa qaybta sare ee spot. Intaa kadib halkan waxaan ka dooranaynaa coinka magaciisa, kadibna halkan waxaan ka dooranaynaa sell. Okay, maadaama aan iska iibinayno coinka. Intaa kadib waxaa hubinaysaa in halkan ay kaaga dooran tahay market si coinka aad isaga iibiso qiimaha uu hadda suuqa ka joogo. Intaa markaad doorato waxaa u imaanaysaa qaybta hoose. Waxaad iska hubinaysaa in aanu jirin wax order uu ku furan sida OCO iyo TP iyo waxaas oo dhan. Markaa hubiso inaanu wax order kuu furnayn, waxaad soo jiidaysaa calaamadan yar.
Kadibna waxaa geenaysaa inta percentage aad rabto inaad iska sell garayso. Tusaale, haddii aad rabto inaad coinka iska sell garayso 100% oo aad faa'iidadaadii iyo waxaaga dhan aad kala baxdo. Sidoo kale haddaad rabto inaad 50% coinka iska sell garayso, aad isleedahay coinka wuu sii dhaqaaqayaa, 50% lacagtaada kala bax, 50 kalena kusii daa. 50 kaasaa geynaysaa, kadibna sell baa leedahay, sida aan aniga sameeyey hadda. So haddii aan hadda walletka ku laabanno, waxaan arkaynaa lacagteena 300 oo ka mid ah in la geeyey, maxaa la dhahaa, USDT ahaan. Yes, arkaysa hadda $363 waa USDT deena. Hore waxaa ugu jirtay $62 keliya oo ku hartay. Haddana waxaan ku darnay 300 iyo xoogaa yar oo $301 camal. Saasay waxay ku noqotay $363. 50% lacagteena qayb ka midana weli waxay ku jirtaa coinkii oo OPG. Haddii kor u kaco, weli profit sii sameynaynaa. Laakiin aniga saan uga harayo, waxaan rabaa inaan iska wada sell gareeyo oo intan way igu filan tahay. Sidan waxaa loo yaqaanaa day trader. Waxaa jira wax loo yaqaano long term investing, oo ah maalgelin inaad coin maalgashato, projectyo aad ka heshay, kadibna aad muddo dheer sii hayso adiga oo filaya inay kor u kacaan. Aniga ahaan markaan rabo inaan suuqan dhaqaale ka sameeyo, magaalo walbaa joogo iyo device walbaa isticmaalaya igama hor istaagto inaan dhaqaale ka sameeyo suuqa. Sidaan oo kale fursadaan raadsadaa, kadibna trade baa ka qaataa, profit aa sameeyaa. Yacni kuma dhahayo markasta waa faa'iidaa, way jirtaa marar aan khasaaro, laakiin waxaa jirta casharo kale oo koorsada ka mid ah oo lagu baranayo sida SL iyo TP loogu xirto. Yacni adigu waxaa ogolaanaysaa khasaaro cayiman. Waxaa leedahay coinkan hadduu intaas hoos u dhaco, yacni hadduu khasaare intaas la egageliyo, iga saara coinka, lacagteeda dhan baa lagaga saaro. Marka casharadaas dhanna waxaad ku baran doontaa kooraska dhexdeeda. Haddii aad ka mid tahay dadka programkan si dhammaystiran isaga diiwaangeliyey ee xaq u leh inuu helo wax kasta oo ku saabsan programka. Haddii aadan horey ugu jirin, hadda waa ku biiri kartaa. Mar kasta waan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan kuu rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan.